Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, ahna la taliyihii hore ee amniga qaranka, Mudane Fahad Yaasiin ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay dood ama wada sheekaysi ay dad kasoo qayb galeen, kaasi oo uga hadlay xaaladda dalka, aqoonsiga Israel ee Somaliland iyo arrimo kale oo la xiriira xaaladda dalka uu marayo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal qodobadii ugu muhiimsanaa ee uu Fahad kaga hadlay madashii xalay iyo weliba sida dadku ay uga falceliyeen ayaan eegi doonaa iyo hadaladii halkaasi uu ka yidhi. Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga inala wadaagi doona, ana su'aal ayaan ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiiba Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. Fahad, sidii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu qeybta ka ahaa uu meesha uga baxdayba oo markii ugu horreysay buu xamartay Soomaaliya hadda.
Dabcan.
Shir weyn oo dee isbahaysigooda ama xisbigooda Haybad Qaranhana waa kii ay Muqdisho ku qabteen. Xalayna waa kii madal ka hadlay oo arrimo badan ka hadlay. Bal soo dhawow, khudbadaas maxaad ka xasuusataa uu Fahad?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta xilliga hadda lagu jiro waa xilli xasaasiya, waa xilli maxaanku idhaahdaa ay dhegtu taagan tahay, waa xilli yacni haldoorkii ummaddan iyo dadkii maxaanku idhahdaa waxgalka ahaa weerahooda iyo qof waliba mawqifka iyo meesha uu ka istaago marxaladda taagan. Waa xilli la qiimeynayo wey, waa xilli yacni dhaawac culusi uu soo gaadhay midnimadii iyo wadajirkii dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya uu soo gaadhay wey. Waa sidoo kale xilli xasaasiya oo muddaxileedka dowladdii yacni xilka haysay uu gebageba yahay waktigeedii, oo la doonayo in maxaanku idhaahdaa to la badiyo doodaha iyo falanqeymaha iyo aragtiyaha kala duwan si yacni looga tala iyo tusaale qaato waxgaradka yacni dareenkooda iyo aragtiyahooda yacni ay soo gudbinayaan. Maadaama marka xilligu uu yahay xilli xasaasi ah dhan walba marka laga dhowro, duulaanka lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya, duulaan cad oo badheedha oo qaawan oo maxaan ku aan geed loogu soo gabanina, duhur cad yani loo soo badheeday wey.
Sodii u hambaliyey Somaliland.
Soomaalida garan. Sidoo kale marxaladda lagu jira ee maxaan ku idhaha isbeddelka iyadana la raadinayo, dee arrimahaasi oo dhan ayaa bulshadu ku foogan tahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo maxaan ku idhahdaa siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed iyaguna bulshada yacni marxaladahaasi jawaabaha ka bixinaya ayay qeyb ka yihiin. Runtiina dad badan baa ka hadlaya oo siyaabo kala duwan maxaan ku idhahdaa to u gudbinaya codkooda. Waa la kala cod dheer yahay, waa la kala maaragtay to aragti toolmoon yahay, waa la kala maxaan ku idhahdaa to balaaqa furan yahay, waa la kala maaragtay to fahan dheer yahay. Fahad Yaasiin marka wuxuu ku jiraa yani dadka dhinac marka laga fiiriyana codka gaaban, dhinaca kale marka laga fiiriyana aada u anteenada dheer ee wax badan la socda, oo isaguba de waa sheegay, wuxuu yidhi anigu warbaahinna waa ka soo shaqeeyey, maxaan ku idhahdaa to nabad sugid iyo sirdoonna waa ka soo shaqeeyey, siyaasadna dee haddaaban ku jiraa, intaasba anoo soo maray yacni xaaladda aan ku sugannahay iyo marxaladda dalku uu marayo iyo dowladdan hadda inuu hogaaminaysa, yacni waa jid iyo jahatoona waa u bixin waayey buuri. Laakiin markii dambe Ilaahay Israa'iil buu noo soo diray buuri.
Marka faa'iido noqotay.
Kiibaa Yani sababtoo ah awal hore wax la fahmi kara ma soconin buu yidhi. Wax yacni haddiiba su'aal lagu weydiiyo oo lagu yidhaha bal dalkiinni ka warran iyo dowladdiinni, wax aad qofka bini aadamka ah u sheegto yacni ma aadan garan karin buu yidhi. Laakiin maanta waxaan u sheegnaan yeelano waa nalagu soo duulay oo maxaan ku idhahdaa faragelin baa nalagu hayaa oo yani meelo badan baa ka hadlaysaa dowladdiina, yacni waxaa u furmay maxaan ku idhahdaa wax ay bini aadamka u sheegi karto, annagana sidoo kale wax aan dadka maaragta u sheegi karno yaa meeshaa nooga soo baxay buu yidhi. Awal hore yani dowladduna wax la fahmi kara lama ayna imaanaynin, jid iyo jaha meelay u socoto iyo meelay ka socoto cid garan karta ma ay jirto. Dowlad uun maxaan ku idhahdaa cagaf wadata oo xaafadaha iyo maxaan ku idhahdaa guryaha danyarta gabal dhacay iyo waabaryayba weeraraysay ahayd. Waxa keliya ee la arkahayay waxay ahaan weerarkaa un maxaan ku idhahdaa masaajidda dumiya, xaafadaha jeeda, umulaha hala galo, yani waxaa socday aan cid ka bixin karta.
Faallo aanay jirin.
Waa tahay.
Laakiin hadda yani waxay dooniba ha noqotee, albaab baa noo furmay.
Marka go-aankiisa dadka u jiheeyey.
Yani awal hore jidii jaato lama hadda haa dabcan warkaa uu sheegayo waa war jiro wey.
Waata waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa, haddaan qodob qodob u yar dul istaagno, yani WhatsApp callkii Ciro iyo Netanyahu dhex maray wuxuu keenay uri Madaxweyne Xasan iyo dowladdiiba inay Laascaanood
De haa, awal hore
sababta ugu weyn ee dowladdu xagga ay u aadayba go-aanka Israel baa iska lahayd iyo Ciro wuxuu sameeyey.
De haa. De haa, waa loo diray, horena waan u nidhi, waan u sheegnay.
Waad
Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxa waaye midnimo doon ma aha, midnimo diid ma aha, samadoon ma aha, maxaan ku samadiid ma aha. Wax ay doonaysa iyo wax ay diidaysa cid bini aadan oo fahmi kartay ma ayna jirin. Dalka intii is ogolayd bay kala eriday ku talagal iyo bareedh oo maxaan ku idhahdaa ciidankii dowladday baabi'isay. Maanta albaab walba Shabaab baa garaacaya oo maxaan ku idhahdaa yani doonaya in xilligan ay ka faa'iidaystaan iyo jaaniska. Ciidamadii dowladda iyo maxaan ku idhahdaa hay-adihii kale ee amniga ee loogu talagalay inay shaqadaa qabtaanna waa la curyaamiyey. Dad baa waxay ku oranayaan yani Xamar waa nabad. Warde Soomaaliya Xamar ma aha, bilaahi calaykum, Soomaaliya Xamar ma aha. Nabadda Xamarna kuma imaanin dadaal dowladdani ay la timid ee waxay ku timid qorshe hoose iyo wada hadal iyo wax kala goosi.
Yaa
Waxbaa la kala goostay. Shabaabku cirka kama soo dhicin dee, waa Soomaali soo Cali Dheere iyo ma aha. Maxaan ku hadda iyaga baa beelbeel u kala baxay baa la yidhi, Hawiye iyo Dir bay u dagaalamayaan Shabaabki.
Waa la isfahmiyaa.
Ya.
Waa la isfahmiyaa.
Haa, qoladii Hawiye waxay yidhaahdeen jihaadka aan gaadhsiino Somaliland iyo Hargeysa. Naw bay yidhaahdeen, war jihaadku halkan uu ka soconaya. Soo hada garan. Marka dowladdan yani waxyaabaha ay ku faantay ee bulshada la wadaagtay ugu muhiimsani waa amniga magaalada Muqdisho. Soomaaliya ma aha Muqdisho, Muqdishona ma aha Soomaaliya. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya weeye, waa sax, laakiin amnigeedu horta muxuu ku yimid in la isweydiiyo, in xitaa lala heshiiyo oo maxaan ku idhahda iyada qudheedu waa macni wax lagu doodi kara weeye. Ma anugu ma maaragtay ma durayo haddii wax uun lagu nabadgelayo, haddii xoog lagu nabadgeli waayo, dowladda amniga ku filaan weydo, in nimankii iska laaluushto oy waxooda siiso oo shuruucdii iyo baasaboorradii meeshooda loogu geeyo, kolba loogu qaado jawaano oo sida lagaga nabadgalo, waa caqli. Bini aadamka waxaa u liita qof aan caqli keenin.
Ma talaafsiga waa farsamaad leedahay?
Waa farsamo, haa, waa caqli. Taa waa soo dhaweynaya anugu kulley markii la fiiriyo dee waaqicii lagu jiray, dhiig daati iyo dhibaato. Dowladdu waxa weeye laba dagaal ma geli karto. Dowladdu dagaal dhaqaale ku jirtaa oo yaan nafsi ah oo aan dalkana wax loogu soo kordhinaynin, dadka Soomaaliyeedna wax loogu soo kordhinaynin. Maxay qabteen Xasan iyo maxaan ku idhahdaa Xamse iyo xukuumaddan hadda meesha joogta ee dan qaran loo bixiyey? Albaab qaran ama dan qaran oo ay maxaan ku idhahdaa to fureen ma jirto. Xamar laamiyadeedii aawe? Maxaan ku idhahdaa to nus kilomitr yaa maalin la dhahaa waa la furayaa, maalinka dambena waxaa wuu fuuray baa la yidhaahdaa oo waa lagu kala yaacaa. Waxaa weeye oliga brushata loo mariyaa. Markii ugu dhoweyd ee waxyaalihii maaragtay ugu muhiimsanaa ee hadda ay ku faani karto waxaa weeye in dowladdu ay fashilisay is-afgaradkii maxaan ku idhahdaa Somaliland iyo Abiy Axmed Cali, kaana iyadoo dagaalku meel fiican maraya isagaa uga baxay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka dowladdu waa barakaysan tahay.
Marka maxaan soconay Laascaanood inuu sabab u ahaa tagitaankii Ciro.
De haa. Waa loo diray. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa iska noolaadee, waxaa weeye waa qof mucjizo awo.
Waata.
Waa qof mucjizo awo. Waa qof yacni aanay dalkan iyo dadkiisa lexjecla ka haynin kana muuqanin, laakiin duruufaha maaragtay la jaan qaada, siduu isagu waa inoo sheegay.
Waata.
Markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsatay, waabaa ku bariyey, xagguu u orday, xagguu u orday. Awal horena muxuu taagnaa? Nimankaasi markay maamulka dhisteen ee wax walba ay sameeyeen, waxaa la yidhi waa la aqoonsaday, kan baa la yidhi war meesha imow, kaale caleemasaarka imow, si ay u muuqato maxaan ku idhahdaa aqoonsigii dowladdu yani ay u aqoonsatay Waqooyi Bari dowlad goboleed ka mid a kaale imow meesha, hayehe ila heshiiya. Oo maxaan kugula heshiinaa? Intaan meesha joogo iga gata waqtiga saacadaha aan joogo.
See loo gadan dee?
Dee iga gata, maxaa anu ma bilaash baan ku tegayaa meesha?
Soo muun samaynin.
Dee haa, ila heshiiya lacagaha aan beesha caalamka ka soo qaadi doono iyo waxa la idiin qoondayn doono ee dowladdu ay idiin qoondayn doonto, yani waa inaan qaybtayda helaa, iska qaadan maysaan. Yani isagu fikirka iyo aragtida iyo duulaanka iyo shaqada iyo howlaha uu qabanayo oo dhan dhaqaalay ku beesgaraysan yihiin. Dhaqaale maxaa aniga dan iigu jirta wey, maxaa dalka dan ugu jirtaa ma aha. Doodii baa dheeraatay. Qoladan waxay yidhi dee waxbaba ma hayne, annaguna adaan wax kaa sugayne, madaxweyne waase maya, waxaan ku imaan karaa meesha maxaabiista oo aad igu soo wareejisaan iyo xoogaaga iisoo raacaysaan lacagta. Yani hadda anigu lacag baa igu gura idinma dhahayo, laakiin lacagtu waa imaan doontaa, markay imaataan ka goosanaya. Aniga waa ahna wareerin bay yidhahdeen, meesha kaala imo. Iyadoo sidii laisla xagga kale u tuurtay bahashi, teleefon u dirsaday. Isagii Ciraa wada hadlay. Ciraa waa ka yidhi yani wax walba diyaar weeye, joog.
Waad.
Xogaagiisana dabcan wuu u tuuray. Hawshii oo halkaa maraysa yaa Cira ka hoos baxay. Ciruna waxaa weeye kadeed kala wey. Soomada garan odaygii waa un baa ku bariyey, Ciraa khiyaamay, Ciraa kan iyo war waxaana siyaasad weeye, masaajid meesha laguma jiro. Haddaadan hadaf lahayn, haddaadan ujeedada, adoo dhaqaalahaaga iyo anfacadaada aruursanaya yaa haddana la barxaa oo xogaa wax dadku maaragtay ay usoo istaagi karaan yaa la muujiyaa. Laakiin haddaaba uun shilinka isku jaangoyso waa dhibaatay leedahay. Marka xilligan Israa'iil baa yani waxay u noqotay yani waqooyi bari badbaado.
Marka fursad baa yaaba halkaas Uga soo baxday reer waqooyi bari.
Fursad. Alla ku sii baa la yidhaahdaa. Abaalna loogama hayo Xasan, cid kalena abaal loogama hayo. Haddii cid abaal looga hayo, Israa'iil iyo Ciraa looga haynaya.
Waa tahay.
Ilaa iyagaa soo diray.
Waa tahay. Fahad Yaasiin Ciruu ka hadlay oo maarata qaab hogaamintiisa iyo qaabku u dhaqmay iyo heshiiskan Israa'iil, macnaha waxyaabahan buu duray. Bal soo dhawow qaabku macnaha uga hadlay.
Dee yacni Fahad Yaasiin waa nin, maxaan ku idhaahdaa, to dee wax badan og weeye, nin fahmaya weeye siyaasaddu sida ay u shaqayso iyo dunidan, maxaan ku idhahdaa, to yacni habka loo kala maaragtay to faa'iideysto. Somaliland yani waxay muddo ku jirtay ictiraaf raadin. Soomaaliya waa ka go'nay, adduunkii baa dhag u dhigi waayey, albaab walbay garaaceen, meel walbay sameeyeen, wax walbay sameeyeen. Say u socdeen wuxuu yidhi, habeenba un taleefon u qaraacayeen ee habeen xagga ugu dirayeen ee xagga ugu dirayeen, mid maxaan ku idhahdaa to busy ah iyo mid la yidhaahdo hadda mashquul baan nahay, dib baan kaa soo wacaynaa iyo sidii loo lahaa unbaa markii dambe laga qabtay. Halow, waa kuma? Waa shaydaan. War shaydaan, laa ilaaha illa Allah, soo dhow ob, waa laisku duufay buu yidhi. Shaydaan oo taleefonka yaa kuu dhiibay iyo maxaa adiga ku keenay midnaba ma aysan dhihin buu yidhi. Shaydaankii taleefonka ka qabtay unbayba la baalbaaliyeen buu yidhi.
Waad.
Dee nin shaydaan taleefonka ka qabtay, adduunkii kale iyo ummadihii kale oo dhan aaw. Yani inaad dhahdo kow horta shaydaanku kumuu ahaa?
Hada shaydaanki waxaad raadinaysa dugsiga ka waran.
Shaydaan ma wanaag baa laga sugaa? Shaydaan meel xun meelaan ahayn kuma wadayo. Shaydaan waxaa weye ballanqaad buu Ilaahay ka haystaa. Isaga iyo ciddii raacdaba meeshay ku aroorayaan waa la ogyahay. Shaydaankii unbay dabagaleen buu yidhi. Maxaad ahayd iyo xaggee ujeedaaba midna meel dheheen, ina kaxee unbaa la yidhi buu yidhi. Soomada garan. Marka taleefonkaa shaydaan qabtay inay ku dhigaan bay ahayd buu yidhi. Bal isa saar xoogaa, wax yar wax yar kadib baan kugu soo celinaynaa. Soomada Iskama ayna naarin, shaydaankii bay caadi ula jaan qaadeen buuri.
Shaydaanka mayna iska dhaaran marka miyaa?
Dee aabbaha hadda ka hor, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sheegayba, shaydaanna ha ahaatee albaab kasta waa garaacaynaa buuri. Shaydaan hadday gasho waa ula gelaynaa. Yani maxaan ku aqoonsiga iyo ictiraafka aan raadinayno shaydaan baan ka raadinay. Shaydaankii ugu dambayn Cabdiraxmaan Cirro afka uga galay. Marka bal hadda shaydaan waxa laga faa'iidana waynu arkaynaa kolley. Marka yani inayna ku saxsanayn inay maaragtay aysan ummadaha kale bini aadamka kale oo dhan ayna maxaan ku idhahdaa go'doon iska gelinin oo shaydaankaas yani sida fud ay maxaan ku idhahdaa isula jaan qaadeen, weli ka fiirsasho inay leedahay buu u yani maaragtay yuu u sheegay. Oo dee waxaad rabteen raadinayseen yani albaab walba meel walba yayna idinla gelin. Wax aad og tahay yani waddo aad cawaaqibta iyo meesha ay ku dhammaanaysa aad og tahay ha iska qaadin. Waddadan waa taqaanaa, idinkama qarasoona. Netanyahu waxa uu yahay waa loogiya, waa ibliis caadiya wey. Marka haddaad ibliis daba gasho dee waa maxaan ku idhahdaa, waa isla maxaan ku idhahdaa, waa isla tiimbanaysaan bahasha.
Waa tahay. Fahad wax badan buu ka hadlay dee xaaladda dalka iyo arrinta hadda qadiyadda Somaliland iyo Israel uu ka hadlay.
Waxaan rabnaa marka inaan hadda dul istaagno wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala oo xilligii dee Fahad dowladda ku jirayna wasiir ku-xigeen ahaa oo dowladda ku jiray, yaa qoraal soo qoray markii uu Fahad hadlay. Dabcan dee dowladdana waa dhaliilay Madaxweyne Xasan Fahad. Marka wuxuu sheegay dee yani magaalada uu hadda dowladda ku dhaliilayo inuu asagoo mar dadka ku dhibaateyn jiray oo hoteelka dadka u diidi jiray oo mikrofoonka dadka ka dabin jiray. Hadalka marka Alcadaala seed u aragtaa?
Hadalka Alcadaala waa hadal foodley uun.
See u yahay? Waa nin weyn oo wasiir show.
Yo, haa, laakiin hadalku ma aha hadal nin weyn.
Haye, nin dowladdiisa difaacanaye.
Hadal dhowceleed baa la yidhaahdaa.
Hey.
Ka wax ka soo qaad badan male.
Waa wasiir warfaafinta.
Wuxuu ku leeyahay Eg in Fahad wuxuu ka hadlay xilligii iyagu ay joogeen kubaddu waxay taallay buu yidhi Hargeysa oo golayaasha Somaliland ayaa Farmaajo waa imaanaya iyo ma imaanaya lagu doodayey buu yidhi, lagu murmayey oo laysku hayey buu yidhi. Waa tii oday Xaaji Saleebaan ahaa uu yidhi.
Saleebaan Gaal.
Haa, waa loo qariyaaye in maxaan ku idhaahdaa waa kii yidhi buu yidhi, war in adeerow abiyow, war in adeerow ninkaa ha noo keenin, ninkaas in adeerow maxaa ha noo soo xambaarin, halkiisa ha naga joogo, annagu bal tala aan isugu noqonno, maxaan ku adigu haddaad noo imaanaysa in adeerow noo imow, laakiin bal ninkaa hadda ha noo keenin oo xilligeeda iyo wakti ku habboon yani ha la gaadho. Yani kubadda garoonka lagu ciyaarayo gudaha magaalada Hargeysa u ahaa buu yidhi. Maantana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kubaddii taallaa buu yidhi.
Way fogaatay marka.
Way fogaatay haa. Awal hore soo annagu Hargeysaan kubaddii dhex genay buu.
Oo Soomaaliya dhex taallay.
Farmaajo waa tegayaa iyo ma tegayo iyo waa imaanayaa iyo goormuu imaanayaabaa laga wada hadlayay buu yidhi, iyo see usoo dhoweynaa yaa laga doodayo oo laga hadlayay buu yidhi. Golayaasha Somaliland taybaa taallay buu yidhi. Maantana Somaliland waxay ka doodaysaa buu yidhi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay yaa Ibliis uga doodayaa, Ibliiskii Dajaal Cawar ahaa yaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uga dhex doodaya buu yidhi. Wala Somaliland jamhuuriyad weeye, 35 dal baa hore u aqoonsatay, annagaa kow ka ahayn, maantana annagaa aqoonsanay, halkaasay taallaa buu yidhi. Oo dowladdii Soomaaliyana ay difaac dabada muska la gashay oo ay leedahay buu yidhi, Soomaalidu waa dad muslima, waa dad isku dhaqana, waa dad isku afa, waa dad isku kan ah, yaan difaac ka dhiganay buu yidhi. Yacni dowladdan inayna jid iyo jaha toona lahayn, wax loo raaci kara iyo meel loo aadi kara midnaba ayna jirin ayuu muujinayay, inay midnimadii dalka dayacday, inaanay Muqdishona wax ka qaban, meel kalena wax ka qaban, bal ee xitaa daadadkii iyo balaayooyinkii dibadaha ka imaanayay diblomaasiyad lagaga hortago inaysan la imaanin. Dowlad aan yacni maxaan ku idhahdaa yani inay anfaco raadisan mooyaane aan aqli kale lahayn yuu meesha soo dhigay. Annaga markaan joognay buu yidhi waxbaan ahayn, waa muuqan, adduunkana waa ka muuqan, taasuu dal baan xiriirka u jarnay, xaggaasaan saas yeelnay, Imaaraad baan maxaa salka ka gallay. Waagii anagu aan idhi 7 sano kadib baa maanta maxaan ku idhahdaa tolo leeyahay Imaaraadku dhib baan waayahay, 7 sano ka hor baan anagu aragnay. Kenyan maxaan ku idhahdaa toddobada laad ka gelinay, xaggaan sida yeelnay, xaggaan ka yacni wax macquuluhu isagu ka hadlay. Yacni dowlad shaqaynaysa, hanaanka ay ku shaqaynaysana la fahmi karo, colka iyo saaxiibka ay leedahayna la fahmi karo, waxay doonaysa iyo waxay diidaysa la fahmi karo, siyaasadeedu ay togan tahay ayay ahayd. Khaladaadbaha ku jiray tiibaa marka Villa Soomaaliya iyo wixii oo dhan gelgish. Yaan xishoonaynin baa layidhi marka.
Yaan xishoonina.
Yaan xishoonaynin.
Oo macnaha u jawaabay miyaa?
Haa.
Hay.
Fiqi malahayga wuu maqan yahay hadda, soo maaha?
Wuu Maqan yahay, dooxu jooga.
Meelaha hadda waxay xaggaas u aaday, soo maaha? Yaa kaloon xishoonaynin baa leeyahay.
Astaghfirullah. Haye.
Alcadaala soo baxay marka.
Haye.
Wuxuu yidhi marka waa gartaa buu yidhi, yani magaaladii aad dadkeeda dhibaataysa ee aad maxaan ku idhaahdaa to mudaharaadka u diiday, ee aad hoteelada ku weerartay madaxdeeda iyo siyaasiyiinteeda, ee aad maxaan ku idhaahdaa to si walba oo xun aad ula dhaqantay, ayaad caawa si nabada mikrofoonka u haysata oo aan lagu dhahaynin buu yidhi sidan baa tahay iyo kan baa tahay iyo cid ku daba joogta aanay jirin. Waa gartaa marka inaad saa u hadasho. Ya waa muwaadin Soomaaliyeed oo siyaasad dhaliilay. Waxa uu yacni leeyahay dembi hadduu dembiya galay maanta isagu soo wasiir ma aha dowladda, soo wasiirka ma aha, way ay u dhowranayaan maxkamadda looga yeero hadduu dembi gala.
Fahad.
Ha.
Wuuna ku jiro dowladdii Soomaaliya.
Wuu ku jiray dowladda, ha. Dee waa isku mid bay noqonayaan, somaada garan. Iyagu eedaha uu u jeedinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Yani iyagu maka xorbaa aw jenaraalle ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan soo inta guryahoodii loogu daatay oo maxaan ku idhahdaa to lasoo qabto ayar meel lagu riday, xabsiga laguma dhex dilin, basano laguma dhufan. Oo jaalsheegu sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah soo maahay? Siyaasiyiintii la weerar aawa Sheekh Shariif iyo maxaan ku idhahdaa markii Xasan Cali Khayre iyo markii la weeraray iyagu maxaan ku idhahdaa mafataatiir bay ahaayeen. Yani imisa weerar bay dowladdu qaaday, imisa dhibaato ah ayay geysatay, imisa kadeed ayay samaysay. Maanta yacni ayagu waxa ay samaynayaan uma muuqdo, waxa iyagu ay samaynayaan uma muuqdo, waxa horey loo sameeyey baa u muuqda. Yani taasina waa wax mucjizo ah wey. Marka muhiimadda waxay tahay yani Fahad wuxuu ka hadlay wax jira, wax dhab uhu ka hadlay, wax xaqiiq uhu ka hadlay. Yani qoladan maanta meesha joogtay inay nooc mucjizo ah oo ummadda un Ilaahay un maxaan ku dhahay qoorta u suray inay yihiin yuu muujiyey. Kuwii hore sax khaladaad waa lahaayeen, laakiin dad la fahmi karay ahaayeen, bini aadan caadi yahay ahaayeen.
Kuwan bini'aadam miyaa?
Xataa af Soomaaligooda lama fahmi karo.
Alcadaala, qoraalka hadda waxaan ugu jawaabayey Fahad wuxuu kusoo qoray uun Facebookiisa.
Waa codka dowladda.
Warbaahinta dowladdana de waxaa isaga gacanta ku hayaa la yihahdaa TV-gii iyo Raadihii iyo
Isagaa iskale. Way u kiraysan yihiin.
Waagii Maxaa Cabdullahi Farmaajo ka farmaroojistay.
Maya, isaga waa u kiraysan yihiin, kolba dowlad buu ka kireeyaa.
Marka hadduu fariin dirayo muxuu marsin waayey warbaahintii dowladda uu?
Dee haaye, xoogaa eeg, wax lagu hadla lama yaqaano oo eedaha Fahad loo jeedinayo. Fahad systemka xubin buu ka ahaa. Soomaadan garan? Isaga ma ahayn qofka wax amrayay. Dalku madaxweynuu lahaa. Soomaadan garan? Madaxweynihiina waa ka jooga dee dalka markaa maamulaya, isaguna wasiir buu u ahaa. Wax kasta oo eed ah oo loo jeediyo, maxaan ku idhahdaa, dowladdii xilligaa qaybtiisu isagii Fahad waa u siman yihiin.
Alcadaala.
Ha. Xilkii uu Farmaajo, maxaan ku Xasan Cali Khayre u magacaabay malahayga ee 2017-kii yuu weli joogaa, mana dallaco mana dhaco, sababtoo ah yani Radio Muqdisho Radio Muqdisho haystaa, ma xilliga waa qoladaasaa magacooday baan filayaa.
Roob la magacaabay.
Radio Muqdisho xoog ku haystaa, raadiyahaas iyo idaacadda telefishinka u kiraysan. Qolo walba haddii xilka laga qaado raadiyihii wuxuu la cararayaa, maxaan ku idhahdaa, iyo TV-ga.
Masaga Hanti dowladeed ma?
Isagaa iskale, haa. Dee haaye, waxaa weeye koox ay isku reer yihiin baa meesha u joogta oo uu shaatiya u geliyey. Waxaa waaye marka meeshaas waa lagu ilaalinaya, waxaa leeyahay haddaad ka xanaajisaan ood eridaan, dee idaacaddiibuu tunka saaranayaa.
Dowladda magacooda aaway dee?
Dowladda magacooda dee raadiyihiiba isagaa leh, isagaa loogu yimid si weriye uga ahaa ee uu uga dhex hadli jiray raadiyaha. Markii dambe isaga unbaa la wareegay, si uu kula wareegay adigu kaala sheeg. Cid ag mari karta male. Meeshaasaa halkaas joogaa, baadiisu ka qaataa, bishiina waxaa weeye waxaa uga soo dhacda lacag baa uga soo dhacda, ta wasiirnimaduna waa gooni. Yacni waa hawsha ha socoto wey.
Meesha markaad weli fariinta muxuu marsiin waayey?
Muhiimadda marka waxay tahay Haahe, muhiimaddu dee fariinta haddii la marasiiyo oo si official wixii loo sheegay, hadda wuxuu iska dhigayaa isagu yacni inuu isagu aragtidiisa dhiibanayo, eedaha uu Fahad u jeedinayana isagaa kow ka noqonaya oo qaybteeda ku yeelanaya, oo dadka wixii afka cagta ka saaray ee hoteelada ku weeraray ee goob walba ku galay kow buu ka noqonaya. Wasiirka warfaafinta ahaa lahaa dadka la soo qabtuu ahaa. Soo maada fahmin? Marka waxaa weeye eed uu yeelanayo, maxaan ku idhaha, Fahad yeelanayo ma aha, ee systemkii iyo nidaamkii dawliga ahaa ee xilligaa shaqaynayay ee uu qaybta ka ahaa ayuunbaa geystay. Soo maada garan? Ismana barixi karo, ma dhihi karo dowladda anigu kuma jirin.
Uu ku jiray.
Soo maada garan? Ha, haddii inuu iscasilay ahayd haddii maaragtay uu wax qoonsado, markaa raalli buu ka ahaa, haddana mid buu ku jiid iyo maaragtay uu ku riixayaa. Alcumuum waxaa waaye yacni eed aan macno lahayn oo iska aflagaada ah oo aan hadal nin weyn ahayn oo aan hadal mas-uuliyadeed ahayn ayuu hadalkaasi ahaa.
Waa tahay, waan soo gabagabeyneynaa. Siday kula muuqataa fariimihii xalay Fahad uu diray?
Dadku aad bay uga falceliyeen runtii. Dee qofba dhinac buu iska taagayaa, aragtidana waa lagu kala duwan yahay, laakiin dadku intooda badan inay soo dhoweeyeen hanaanka ay wax u socdaan ee uu dhaliilay iyo maxaan ku idhahdaa yani aragtida Somaliland uu ka dhiibtay iyo sida dowladdani ay maaragtay jid iyo jahala-aan u tahay, ugu dambeyntiina Ilaahay Israa'iil ugu soo diray oo uu saa afka ugu bixiyey, yani dadku way soo dhoweeyeen. Haddana muhiimaddu waxay tahay, yani waxaa loo baahan yahay madalaha noocaas oo kale ah ee kulamada dadweynaha in la badiyo, la doodo, Yani wax la dooxo oo lagu dawo. Dad badan baa cuqdad u qabaa Fahad Yaasiin, soomada garan, oo maxaan ku idhahdaa eedeyma u jeedinaya, uu kani ka mid yahay oo kuwo badan oo kale ay ka mid yihiin, Maha Salaadka hadda jooga Nise uu ka mid yahay. Yacni in la doodo, la hadalka lagu dawoobo waa muhiim wey. Yacni inaad maxaan ku idhahdaa caloosha wax ku haysato oo aad huursanaato, aragtidaada hadday caafimaad qabtana soo bandhig, hadday ciladaysan tahayna soo bandhig, ugu yaraan si ay adiga caafimaad kuugu noqoto. Soomada garan. Fahadna yacni nin loo digdiglay waa siyaasi Soomaaliyeed wey. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka Soomaaliya way u siman yihiin, lagumana baqsan karo. Hotel baad weerartay iyo kan baad weerartay, hotelka system baa weeraray, Fahad Xaaji Yaasiin ma weerarin.
Systemka ku jira laakiin.
Dee systemka dee haa, qayb buu ka ahaa, amnigu qaabilsanaa, waa la amrayaa, shaqada loo diruu qabanayaa. Soomada garan. Shaqo kasta oo uu diyaariyo oo uu ku talagalay in la qabtana waxaa iska lahaa yani hay'ado yani goheadka iyagu bixiya. Isagu inta soo kaco hebel hala weerara ma dhihi karin. Way fahantaa u malaynaya. Waxaa jira guddigii maxaan ku idhahdaa amniga qaranka iyo madaxweyne oo madaxweynuhu uu guddoomiye u ahaa. Dhammaan awaamiirta iyo go'aamada amniga oo dhan halkaasi ka soo baxayeen. Ayagu gacmihii fulinayay bay ahaayeen. Gacmaha fulinaya marka ma Fahad Yaasiin keliyu ahaa? Maya. Waxaa kow ka ahaa uu ku jiray kan hadda xildhibaanka muxuu ahaa, Yaasiin Farey baa ku jiray. Warbac oo maalin la eriyey baa isna ku jiray oo taliye ahaa oo xilkiisii hayay, xilkii Fahad u magacaabay joogay. Soomaadan fahmin. Maxaan ku waa la badan yahay. Yani gacmaha shaqada loo dirayo iyo awaamiirtu way kala duwan yihiin. Marka dadku waa inay fahmaan yani Fahad caloosha uga buka. Adeer gacliya, Fahad Xaaji Yaasiin shaqaalu ahaa. Soomaadan garan. Muwaadin Soomaaliyeed weeyi, xaq buu u leeyahay xilka ugu sarreeya ee dalka inuu qabto. Aragtida waa lagu diidi karaa. Anugu aragtidiisa ma taageersan dabcan, marka si dhaba loo hadlayo.
Hadda waxaa lagu arki karaa inaad nin difaacayo oo
Maya, as muwaadin ahaan iyo xuquuqda muwaadinnimo intay siisay un baan sheegaya, si gaar anigu uma difaacayo. Aragtida waan ka midaysnaan karnaa, waana ku kala duwanaan karnaa, laakiin waxyaabo fara badan iyo siyaabo kala duwan oo yani aan uga maaragtay soo horjeedi karaa jira oo laga yaaba inaan ku waafaqsanayn, laakiin inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed yani hal adayg leh, fahamsan shaqada uu ka shaqaynayo waxa ay tahay. Qofku hadduu fahamsan yahay shaqada uu qabanayo, waxa weeyaan wax loo dhiga male.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu marka waa intaas. Ciddii marka maxaan ku idhahdaa meelaha ka horhudlayn lahaydna ha nafisto oo Fahadow sidan baa tahay, sidan baa tahay. Marka laysu yimaado kuwa hadda wax ka sheegahaya ee wax badan ay raaci doonaan. Wixii ugu badnaa ay ka hadli jireen waxay ahayd Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil aaway kiiskeedii? Yaa cagta saaray? Soo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ma ah jaranjarada kusoo fuulay?
Waa run oo xilligii waa kuwii ka hadli jiray mucaaradka.
Haa, maalinka ay yimaadeen bay yidhahdeen maamadiina aamus.
Marka dambe waxbay
Maamadii miyaa dib u aragtay? Waa la dambabasay. Dee warku waa cad yahayba, Ilaahay baa xaal og, Ilaahay baa xaal og, laakiin wax badan baa maaragtay soo baxay. Marka muhiimaddu waxay tahay hala kala xishoodaan leenahay.
Aad baa mahadsan.
Hala kala xishoodo.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.